Dad oo baddeena, dhulkeena, adduunkeenna boobi rabo maaragtay. Hadda haddii madaxtooyada ku sii jiraan, warna waxaas qalad ay nagu tahay, annakay gudnimo nagu tahay.
Anugu Soomaaliya inay mataqaanaa ii sheeg safaaraddeedii Etoobiya ku dhex taal iska daaye, in hadda Soomaaliya gebi ahaanba Soomaaliya ka baxaan baan codsan lahaa, anugu aan sheegan lahaa.
Madaxweynaha waxaa dhihi lahaa safaaraddan meesha ku taalo oo kasoo horjeeda madaxtooyada dhexdeeda in laga dumiyo aa baaqi lahaa.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqeen in guud ahaanba safaaradda Itoobiya laga raro gudaha magaalada Muqdisho, maadaama ay sheegeen in Itoobiyaanku ay yihiin cadowga koowaad ee Soomaaliya. Dadkan shacabka ah ayaa nasiib darro waxa ay ku tilmaameen in madaxtooyadii qaranka oo ahayd goobta looga arriminayay guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay ku dhex taallo safaaradda Itoobiya, taasina ay tahay mid nasiib darro ah hore looga gaabiyey, haatan ay ku baaqayaan in safaaradda Itoobiya laga raro guud ahaan xayndaabka madaxtooyada. Waa haddii aan laga rari karinba guud ahaan dalka, in ugu yaraan laga raro madaxtooyadeeda, aan dhehe safaaraddeeda, gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Waa kuwana shacabkan qaarkood oo la hadlay Hiirasha TV. Sidee u aragtaa in safaaradda Itoobiya ay ku dhex taallo madaxtooyada Soomaaliya?
Neo, aan horta warkaas ma ogaan, laakiin hadda haddaa ogaada maaragtay, adee si qaldanaa u arkaa neo safaaraddaas inay meeshaas ku taallo.
Waa gartay. Maxay dhibaato ay keeni kartaa kula tahay?
War saaxo, horta mid waxaa waaya dad oo baddeena, dhulkeena, adduunkeenna boobi rabo maaragtay. Hadda haddii madaxtooyada ku sii jiraan, warna waxaas qalad ay nagu tahay, annakay gudnimo nagu tahay, qalad weyn waaya saaxo.
Dad badan waxay qabaan in xogta madaxda dalka, filadii dalka laga xukumaya, inay xogta si toos ula socon karto, maadaama ay xarunta madaxtooyada dhex degan tahay. Arrintaas ma kuu muuqataa?
Saaxo, qof horta adi guri kula degan wax ma ka qarsan kartaa? Dad hal qol isla degan waay. Ne waxaan dhihi lahaa dadkaas neo naga rara saaxiibaalo, sidood banaanba naga bixiya. Xitaa waxaa geysay meelahaas adi ceelasha gadaasheed geeya saaxo, meeshaa nooga bixiya. Madaxtooyadii waddanka laga maamula dhan ay hoosta ugu jiraan. Marka Etoobiyaan oo Etoobiyaan Amxaaraha warna naga bixinayo dadkaas.
Marka waxaa soo jeedinaya in safaaradda Itoobiya la raro.
Sideed bataatam in la raro, Soomaali dhan laga raro. Etoobiyaan ma rabno, dad baddeena rabo waaye. Walaalow madaxweyno, codsi waaye saaxow, naga rar, ma rabno.
Waa gartay. Xitaa safaaradda in la raro ku baaqaysaa?
Gebi ahaanba in la raro. Dalka Etoobiyaan baa ku nool. Kuwa oo wax waardeen in lagu daro safaaradood, ayaga dhan duduub in lagu qaado.
Laakiin Soomaaliya soo la mid ah.
dalkana looga saaro. Ya.
Safaaradaha kale Soomaaliya kule soo la mid ah.
Ummadaha kale waddankeena ma rabaan, laakiin Itoobiya hadda dhinacaan oo Caabud Waaqi dhinacaas way soo gashay, way saxid badda, hadda maalin hore u dagaalamaysay. Hadda madaxtooyada hadday kusii jirtan oo anaka qalad ay nagu tahay. Marka naga bixin oo dadkaas sidoodba anaga Amxaarin manin, Amxaaro wax ma noo gasho, naga bixiya.
Saas ku baaqaysaa?
Haa, saasaa ku baaqaana. Madaxweyne, codsi waaye, shacabkaagaa nahay, dalkan adaa amarkiisa iskale, naga bixi, codsi waaye. Maalinna ma rabno, habeenna ma rabno.
Saaxiib, soo dhawow. Sidee u aragtaa in safaaradda Itoobiya oo ogtahay Soomaaliya cadaawadda ka dhexaysa inay madaxtooyada qaranku dhex taalo?
Khalad waa inay madaxtooyada dhexdeeda ku dhex taalo, haddana oo mucaarad isku nahay.
Waxyaabaha dhibaatada ay dowladnimadu keeni karto maxaa ka mid, maadaama ay ku dhex taalo xafiiskeeda madaxtooyada?
Kama qallaasa aad wanaag ma gartano.
Waa gartay.
Haa.
Itoobiya adiga maxaa ka aaminsan tahay?
Etoobiya? Etoobiyana dowladda garab tumana taa aaminsanahay.
Maya, dowlad ahaan Itoobiya cadow Soomaaliya ma ka aaminsan tahay?
Haa, cadow haa.
Haye.
Haa.
Maxaa ku baaqaysaa oo dowladda u baaqaysa in safaaradda
In safaaradda si degdeg meesha loogu dumiyo.
Haye.
Haa.
Adiga weligaa Itoobiyaanka, waqti Itoobiyaanka adiga ma joogto?
Haa, xilligii Fooriya waa joogay xilliga.
Maxaa ku xasuustaa Itoobiyaanka xaasidnimada amba cadowtinimadooda?
Wax badan oo ku xasuustaa xilligaas waa Fooriya dad garaaci jiray maano.
Haye. Adiga weli Itoobiyaan markaas ma arag?
Haa, caadi warka xilliga isbaasiga joogi jireen arki jiray.
Haye. Dadka dili jireen?
Oo madaafiic dadka garaaci jireen, haa, dadka waalna taa madaxa ka jibi jireen.
Cid walba dili jireen?
Haa.
Waa gartay. Marka Itoobiyaanka in safaaradooda la raaca ku baaqaysaa?
Haa, madaxweynaha laas oo sheegay in safaaradda Itoobiyaanka la dumiyo.
Tusaale ahaan hadda madaxweynaha Soomaaliya ku hortaagan, madaxweynaha Soomaaliya asuu ku hortaagan yahay, Itoobiya arrinteeda kala haddii lagu maxaa madaxweynaha dhihi lahayd?
Madaxweynaha waxaa dhihi lahaa safaaraddan meesha ku taalo oo kasoo horjeeda madaxtooyada dhexdeeda in laga dumiyo aa baaqi lahaa, codkaas u jeedi lahaa.
Adigoo ah?
Anigoo Cabdiqaadir Axmed Daawud.
Oo ah muwaadin?
Muwaadin Soomaaliyeed.
Saasaa ku baaqaysaa?
Haa.
Haye. Ma qabtaa in Itoobiya xiriirka dowladnimada dhan loo jiro, ma qabtaa?
Haa, si fiican oo qabaa in loo jaro, xiriirka dhan loo jaro.
Sababtaasna maxay tahay?
Sababtaas waxaa waa iyaga keenno.
Sidee u aragtaa in madaxtooyada Soomaaliya ku dhex taal safaaradda Itoobiya oo aan ognahay Soomaaliya iyo ayada wax ka dhexeeya?
Wallaahi dee waa arrin la yaab leh, aad iyo aad baan mataqaanaa dee arrin oo lala yaabo ay tahay, sababtoo ah Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya ummaddan way ogtahay, Ilaahay waa ogyahay, adna waa ogtahay laftigaaga, ma garatay?
Inaad su-aashaas la isweydiiyo waa shay ka muhiima, laakiin inaad Soomaaliya Etoobiya wax ka dhexeeyo, haddana safaaradda ay tahay safaaraddeeda ay ku taallo mataqaana madaxtooyada Soomaaliya, meesha Soomaaliya dhan laga maamulo, waa arrin dee mucjisada leh oo la yaabkeeda leh. Marka fikrad ahaan markaan ka dhiibto, waxaan leeyahay anugu Soomaaliya inay mataqaanaa ii sheeg safaaraddeedii Etoobiya ku dhex taal iska daaye, in hadda Soomaaliya gebi ahaanba Soomaaliya ka baxaan baan codsan lahaa, anugu aan sheegan lahaa, insha Allah.
Marka dowladdu waxay sheegtay in dhowaan laga saari doono Itoobiya safaaradda ku taala madaxtooyada iyadoo ay leedahay, ka war?
Laga saari doono taas waan ku raacsanaysa maaha, laakiin muhiimadda waxaa weeye dalka dhan ba in laga saaro oo dalka ay ka baxaan.
Adi Itoobiya maxaa ka aaminsantahay?
Etoobiyaan ah, Etoobiyaan waxa aan ka aaminsanahay inay odowga yihiin oo dadka dalka Soomaaliyeed odow u yihiin baa aaminsanaanaya.
Saasaan ka
Maya.
Farxaan Baraale, Hirish TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa onlineka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.